Waa waxaan ummadda ku baraarujinayo. Waxaan anugu qof ku raba ma ahan, waxaan qof uga doonanaya ma ahan, waxaan qof ku qancinaya ma ahan. Waa qof kasta oo bilow aadana dhibaatada haysata ama shacabka masaakiinta dhibka haysta unbaan anugu halkaa usoo fadhiya. Kaan aanan jeclayn, kanaan shaqo ku lahayn, mid siyaasi waxba igama gelinin, mid kaloo meel taagan waxba igama gelinin. Kuwane waxaa loo samaystaa siyaasiyadda, waxaa loo samaystaa maxay ahayto kodlad kodlad miyay yidhaahdaan, beerkooda hala kodladeeyaan. Anuu kodladaha iyo waxaas iyo qof u joojisay bii. War qofkaan muwaadin Soomaaliyeed ma yahay? Calanka iyo ciidda ma taageersan yahay? Dadka dhibkooda ma ka naxayaan? Waa taageeraa, waa raacaa. Qofkaasi waa walaalkay. Qofka Islaamka, dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee marasta ah, ee baaba'san, ee biyuu qaadayaan, ee gobolka Banaadir dhiiqada iyo qashinka iyo adduunka dhex fadhiya, midkaas ee canshuurtiisa la cunayaan anugu ka hadlaa. Uma hadla mid mukayf ku jira, lama sheekaysta mid hawada beenta ay inta qaata, dhaldhalaalka beenta inta ku jira, aan moodin inay maalinta yowmalqiyaamo qiyaama ka dambayn, inayse qiyaama ka dambayn ka mooda baan anigu wax u sheegaa. Qurac kale anigu waxba uma sheego, waxna ma weydiiyo. Kuwa meesha farfadhiya faraajiinta anigu waxba maba su'aalaba, because waa qaa'inul wadaniin, waa xaaraamiyiin isku wada tegay, meel kasta ay ka yimaadaan. Qolaa waxay igu soo ataagaraynaysa Xuseen baa meel loo dhiibay, ma usoo hambaliyayso Xuseen? Horta u hambalyayn mayo. Odaga Jabuuti baa dirsaday. Reer Jabuuti ow, adinkuna madaxdiinaasaan cayrcayrsada. Anigu shacabka dhiiqada dhex fadhiya sida gobolka Banaadir oo kale waxaan u xisaabaa qof kasta ee shaqsi kasta ee Soomaali ah, ama Etoobiya ha jooga, ama Kenya ha kasoo jeeda, ama Jabuuti ha kasoo jeeda, ama Soomaalidan ha kasoo jeeda baaba'day, intaba qofkay dhibaata haysataa aniga isaameeya. Inta dharagsan aniga shaqo iskumalin, badahaasaan ka galaa. Ninkii Xuseenahaba xali xil baa loo dhiibay, maxaad igu soo hambaliyey weyse? Qola inta isoo wacday, Xuseen xilka loo dhiibo odaga Jabuuti joogaa u dhiibtay. Xil ay Soomaali ugu maqan yaana ma ahan. Reer adoogay, shalay markii wasiirka laga qaadanaya Samaroon, maxaa looga qaadanaya? Wax walba isla rabooyin inay yihiin ma idiin caddaad? Xuseen asagaa taas raba. Mid kale haddii meel laga sheega, mid kale u wadaa. Wasiirkii cidda islaameed ee Samaroon ee lahaayeenna ayagaa ku fadhiya. Intay xil hayaan bal noo xisaabiyo caawo. Intaasna Xuseen baan kaga baxayaa. Meesha tuugaa isugu timid. Wiilkuu ina adeerkiis ahay oo godka Jilicow ku jira ee abwaanka ahaa oo ayagu xireenna ha soo daayaan. Waa kuwa dirta dir baynu nahay, dir baynu nahay yidhaahda. Duuma idinka yaacday eh. $5 $5 ha la aruuriyuu yiri. Siyaasi 20 sano joogaan ahay caawa dirnimada uu ku faraya kuwa gobolka Gedo jooga ee dirta la-ana biyaa qaaday male. Gobolka Gedo, xataa gobolka Gedo ahaan aan wax ugu kaalmayna male. Markaasaa lagu leeyahay siyaasiga weyn, siyaasiga weyn, siyaasiga abba abbaa ka weyn, anaa idinka weyn. Halkaana naagta idiin fadhidaa waa aniga. Hambalyo aan ku hambalyayo iska daa'e. Jaatuusiin daba dhilifiinatiin odaga Jabuuti jooga u shaqeeya oo wada corruption iyo tuugooyin ah. Odagii Xasan Sheikh maalintuu Imaaraad tago, ilmo nahayaan Ilaahay baan ka barya masiiba inay idinku degto. Biyaha annagana qaaday inuu Ilaahay ilmo nahayaan Alla ku salladaan Ilaahay u weydiina. Odagii wuxuu tagaa, markuu taga Imaaraadka isbuucaas ishaas dhaf ayadoo ugu yimaada. Hadda waxaa noogu darsoontay gacanta waa shakaalanta, waa kufa, waa la iqala iyadoo laleeyahay. Oo ninkan Imaaraadka jooga iyo dadka uu meesha ugu tagaa odagaan soo dila. Afkaygaba soo tilmaanteen, rag rag dhalay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, barnaamijka qaado, xaafadii laga xukumay geeye. Meesha ay soo dhugdhuganine qaado oo xaafadii geegeeye. Maxaa soo haray? Odagii wuxuu la socdaa, odagii wuxuu la yimid in uu yidhaahdo laba xisbi baa la suubinayaa, aada garam gabina lacag uu ku qaato. Waddanka keligiin ma lihidin. Xarunta Ibleyska kuwa fadhiya, odaga filla ku kaadi fadhiyo, afkiisiiyo labadiisa dhagood aan ismaqlaynin, oon maalinta yoomalqiyaamo ka xishoonaynin, oon Ilaahay ka xishoonaynin. Waxaan kuu sheegayaa, laba xisbi waddanku ma yeelan karo.
Odagii u geeya filla ku kaadi dhex fadhiyey ee dadka isaga dhigayay. Hadday Soomaalidu qanacdabaan anigu qancaa buu yiri. Waxaa iigu farxadba Soomaalida qanacda xaggee joogtaa? Xamar soomaa midda dhiiqada iyo roobka iyo wadankii oo dhan wada roob iyo aanfadu ay dhex taallo oo wax u gurmado waaye. Adika dad baa wax xaday leh. Adika meeqa malyanaad xadeen? Bangigii dhammaa ee Soomaaliya saasi u buuxa. IMF taa ogeyd, World Banki waa ogaayeen, saasi u buuxay. Aawa bangiga? Yaa qaatay, Xasanow? Yaa qaatay? Corruption fooqal corruption adinkaa wada ah oo tuuga ah, weliba qabyaalada iyo isirnacaybkana oo ka wada buuxo. Aawa Sheegow? Maxaa loo soo dayn waaya Sheegow? Odaga fadhiya xarunta Ibliiska fadhiya ee waddanka intaa in lagaan ogolayna laaluushka iyo corruptionka qaata. Adinka soomaa kuwa laaluushka cuna. Adigu ma Qur'aan baad dadka u akhrisaan? Faraajin yahay faraajintood, ma Qur'aan baad akhrisaan? Ya waa adigase laba xisbi lahaa la ii waxeeye. Waxaad adigu shalay diidaneed cid kaa yeelaysa lama arka, Xasano. Shalay dowladda war noo daaye. Aawi ciyaalkii la baabi'iyaa? Baabi'iyey soo adiga baa kuwa baabi'iyey. Adiga iyo wasiirkaaga gaashaandhigga iyo midka misaaysta soobaa kuwa baabi'iyey ciyaaladii inta kuwana geeyey Caws Weyne, kuwana kuliyadda Jaalisiyaad ku baabi'iyey. Soo adika ma aha? Ma waxaad moodeen dadku adduunka hadday idinkula xisaabtan waayeen xataa aakhira in la idinku nabadgelinayo? One day 100 wiil inaad meel ku disheen soo ma ogidin? Caws Weyne inta geysaan dhowr boqoloo wiil inaad disheen soo ma ogidin? Aawi ciyaalkii waddanka ciidanka ay loo soo tababaray sidii inuu Farmaajo dhalay? Aawi dadkii? Xaggey aadeen dadkii? Yaa laayay? Soo adika maa waxaa laayay? Yaa idinla xisaabtamay? Adig afkiina iyo labadiina dhagood isma maqashaan. Tuuga hadday jirto wejiya xunna waa adig. Laba xisbi waxaa la yidhahdana bataata kama shaqaynaya dalku. Doorasho qof iyo cod ah inuu galana waa muqadas, cid laga baryaya bale. Xasanow, adiga lagaa baryi maayo. Hadduu odaga Jabuuti jooga dhagta inta kaa soo qanjuriftay iyo kii Imaaraadka joogay, adeer, dalka Soomaali weyn baa iskale. Caqli wa sharcanna waa diidnay. Xarunta Ibliiska kuwa fadhiyana oo dalka dhan ee biyuhu saa u wada qaaday, caawa Xamar dhiiqada dhex taala dhex fadhiyana, adikibaa dhiiqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhex fadhiya. Bal gobol intaan la gaarinin, ilaa Baay iyo Bakool, ilaa gobolka Gedo, ilaa caawa Hirshabelle oo loo wada jeedaa biyo wada qaaday, ilaa gobolka Banaadir caasimadii oo aad wada joogtaan, hal nin ah oo ka hadlayana idinkuma jiray. Aawe adinka marka xoolahaad cunteen, canshuurtii dadkood cunteen, aawe? Tuugayahay isku timidoo wada fawaaxishta ah. Laba xisbi baa la keenaya, laba xisbi aa la sameeya, hala iskala shaqey. Cid laba xisbi kaa yeelaysa ma jirto. Waxaad adigu shala diidaneed banaanka adigu aad la taagnayda, annaga kaa yeeli mayna. Subaxa saa kale dalku doorasho qof iyo cod ah waa inuu galaa. Milic milic iyo muluq muluq midna looma baahna. Dad badan, dad badan oo xaqooda lagu tumanaya, dad badan oo la abuse garaynayo baa adeer waxaa la rabaa banaanka inay usoo wada baxaan, ay dowladnimada inta iska dhex arkaan markooda ay amarku taaglayn karaan. Beesha Jareer Weyne maxaa ku haysiin? Maxaa ku haysataa, Xasanow? Wiilka beesha Jareer Weyne maxaa ku haysataa? Sheegow, maxaa ku haysataa iyo wiilashiisii? Waxaad ka aruursanaysaan, lacagaad ka qaadanaysaan. Adiga 6 sanaa laguu jac min kun kun dhowr iyo labaatanka wiiloo xiran. Asaga ma 10 sanaa lagu xukumay? Kuwa kalena waxaa la yidhi lix lix sano, boqol iyo intaas 120,000 oo dollaraa layidhi keena. Bal nin gurigiisii loogu tegay oo asaga isdifaacsaa lagu yidhahdaa dad baa disha, asaga dadkiisii la dilay aawo gurigiisa loogu tegay?